Halkani waa BBC laanteeda af Soomaaliga oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaca, 14-ka Sebtembar 2022-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah baroordiiqa Boqorad Elizabeth Labaad ee Khamiistii geeriyoota weli ka soconaya guud ahaan UK, kulan abaaraha Soomaaliya looga arrinsanayo oo New York ka dhacay, iyo Soomaaliya oo xaaladda abaarta ka warbixisay.
Xaaladda hadda taagan oo ay muhiim tahay in kor loo qaado gargaarka, taas waxa nuxurka ugu badan oon siinayna dowladaha, khaasatan kuwa deeqaha bixiya, sidii ay gurmadka abaara u qayb qaadi karaan ay uga qayb qaateen.
Ukraine oo sheegtay inay Ruushka ka saarayaan dhammaan dhulkii ay ciidamadoodu dagaalka ku qabsadeen. Dadka isticmaala nooc ka mid ah maandooriyaha oo ku soo badanaya Muqdisho, iyo khubarada caafimaadka oo ka deerinaya saameynta caafimaad ee ka dhalan karta.
Waa xaalad Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo saameyn ku leh caafimaadka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Saameyntaasoo marka yeelatay saameyn caafimaad oo isticmaalka daroogadu ay ka dhashaan cudurro halis ah oo ay kamid yihiin cudurrada maskaxda ku dhaca. Marka xaaladahaas inay tahay mushkilad aan aada looga warqabin.
Madaxweynaha cusub ee Kenya Ruto oo sheegay inuu manhajka waxbarashada Kenya ee hadda jira uu wax ka bedelayo, iyo ciyaarihii aan meesha ka maqneen. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, anuu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaa in la socodsiinaya. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaan, marka waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda subaxnimo, waxaana u diyaara Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Cadow. Dadka baroordiiqaya ayaa maanta bilaabaya inay safaf galaan si ay u xusaan Boqorad Elizabeth xilli naxashka uu yaalla baarlamaanka Westminster Hall ee magaalada London. Boqolaal kun oo qof ayaa la filaya inay ku biiraan baroordiiqa bartamaha caasimadda Britain 4ta maalmood ee soo socota. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegay inay doonayaan in ciidamada Ruushka ay ka saaraan dhammaan dhulkii horey u qabsadeen, xilli ay wadaan howlgallo ay kaga hortagayaan weerarada Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dhul gaaraya 8000 oo kilomitir oo iskureega ay hadda dib u qabsadeen. Saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga Ukraine ayaa sheegay in xarumaha saadka ee ku yaala gobolka Donbass ay noqon doonaan bartilmaameedka cusub ee ka dhanka weerarka. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Arbacada u safray dalka Kazakhstan. Waa booqashadiisii ugu horreysay oo uu kaga baxayo Shiinaha tan iyo markii uu dunida saameeyey safarka corona 2 sano ka hor. Booqashadan uu ku marayo bartamaha qaaradda Asia, wuxuu Khamiista dalka Uzbekistan kula kulmi doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Maalgashatada ku sugan Mareykanka iyo qaaradda Asia ayaa waxaa si xun u saameeyey sicir bararkii ugu dambeeyey ka taagan Mareykanka. Shirkadda qaabilsan arrimaha maalgashiga ee laga leeyahay Jabaan ee Nikkei ayaa wuxuu sicir bararka saameeyey saami dhan 2.5%. Ugu dambeyntiina waxaa dalka Haiti ka dhacay dibadbaxyo rabshada watay oo laga soo horjeeday qiimaha shidaalka ee sare u kacay, rabshadaha ay geystaan kooxaha burcadda ah. Wararka laga helayo magaalada caasimada ee Port au Prince ayaa sheegaya in dibadbaxyaasha ay jidgooyooyin dhigteen wadooyinka, iyagoo dab qabadsiiyey halkaasi. Waxaana isku dhacay ciidamada amniga Haiti iyo dadka dibadbaxyada dhigaya. Warkii dunida naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale, warka idaacadda subaxnimo nala socodsiinay. Halkaad warkaas kala socoteenna waa BBC. Aan ku bilaabe, sida warkaba aad ku maqasheen, boqoradii markaasi baroordiiqii loo sameynayay Boqorad Elizabeth Labaad oo Khamiistii geeriyootay ayaa weli ka soconaya guud ahaan UK, iyadoo naxashka boqoradda uu yaalo xarunta baarlamanka ee Westminster. Kumanaan shacab ah ayaa la filayaa inay maanta ay boqoraddu markaasi ixtiraam ama si ixtiraam iyo booqashaba ugu tagaan naxashkeeda, iyadoo 4 cisho baroordiiq ka soconaya gudaha magaalada London la filayo inay kumanaan shacab ka qayb qaataan. Isla wararka baroordiiqa boqoradda ayaanu ku jirnaaye, Xasan Aadan Axmed oo ah xeerlaalyaha guud ee Somaliland ayaa ka mid ah wufuudda kula kulantay qasrigeeda magaalada London ee Buckingham oo markaasi gacan qaaday boqorad UK, boqoradda UK adhaade ee waxaweeye waa Boqorada Elizabeth Labaad oo 23-kii Februaayo 2015-kii la kulmay. Xeerlaaliyaha Xasan Aadan Axmed wuxuu kaga qayb galay xiligaasi London shir caalami ah oo ku saabsanaa garsoorka oo dalal badani ay ka qayb galeen oo dhowr cisho socday. Markii uu Xasan maalmo kadib uu ku noqday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka waraystay la kulankiisa boqoradda wariyaha Wariyaheen hore magaalada Hargeysa nooga soo waramayey, Hargeysa nooga soo warramay adhaade, Axmed Saciid Cige, iyadoo markaasi waraysigan aan kasoo xulay kaydka BBC da.
Anigu horta waxaan ka qayb galay shir muhiim aha oo ay isugu yimaadeen ilaa 120 dowladood. Waxaa lagu qabtay Queen Elizabeth Second hallkeedii weynaa ee Westminster ku yaalay.
Sidee baad markaa arrimahan sawir ka muuqda ee boqorada Ingiriisku ay ku qaabishay markaasi sidee ku dhacday?
Waxaa ku dhacday maalintii shirku furmayay 23-ka ahayd ayaa waxaa lala soo diray laba bas, rag badan oo mas-uuliyiina. Markaa dee ergada lama wada qaadi karin, ilaa 2300 bay ahaydee. Delegate kastaba, wadan kasta waxa laga soo qaaday malaha qof adigu ilaa 200 wax ku dhow ayaa Buckingham Palace loo yaqaano. Halkii markii aanu galnay, muxuu ahaa, wafdigaygii meesha lasugu keen, hool weyn ba ayaanu galnay. Hoolkaa weyn markaas markii dambe queue ayaa la qabsaday. Marka queuegu nin walba de nin buu ku xigaayo, sidaas buu
markaa. Markaa boqoradda seebay u ekayd markaas? Meel baa lasoo joojiyey markaa?
Marka boqoradii iyo muxuu ahaa iyo odaygeeda ayaa halkaasi muxuu ahaa si soo taagay. Marka sabta in hoolkan inta saa looga baxo ayuu qof walba markuu salaamo ee uu sayadiina, muxuu ahaa, odaygiina salaamo, ayuu wuxuu gudbaya hoolka kale. Marka aniga saas baa markii receptionku foomka buuxsado ayaa foomkaagii laba qof oo xagga dhabarka ka taagan boqoradda ayaa ku dhawaaqaya. Marka waxay ku dhawaaqeen "Attorney General of Somaliland Master Xasan Aadan" ayay markaa ku dhawaaqayeen, oo sida ugu qoran muxuu ahaa kaadhka laabtada ku xardhan. Markaas laba tallaabaad hore u qaadaysa, qofkii kale kaa baxay, kii kale wuxuu ku jiraa markaa wuxuu salaamaya odayga, isagoo qofkii kale uu sii gudbayaa. Anu markaa halkaas ayaan ku salaamay. "Your Excellency, nice to meet you" ayaan markaan ku yidhi ee aan salaamay, ayaan mar labaad waxaan ku celiyey "I am from Somaliland." Kalaasiyadoo ilka cadaynaysa ayay salaantay oo maanta "Nice to meet you" iyadana ay tidhi. Odaygaan u gudbay, odaygu aad buu u qeylay, wuxuu yidhi "Somaliland ma Somaliland baad iyaad ka tahay?" "Oh, Somaliland" buu yidhi. Baaku ma aqaanta anigu dee kolley fikrad bug ayuu dee dadka history baa.
Wax kaloo Soomaaliya idinla socday markaa, wufuud Soomaaliya ka qayb gashay arrinta?
Anigu maan arag in habeenkaasi inuu joogo in kale, laakiinse markii dambe shirka isku aragnay. Hoolkaa weyn anu kumaan arag, laakiinse shirka markii dambe ee uu dhammaaday maalintii saddexaad ayaan kula kulmay xelaaliyaha guud ee xagga muxuaha Muqdisho.
Ergooyinka kale ee adduunyada ka socday aad sheegtay ilaa 120 dal bay ahaayeen. Bal miyaa la qaabilay iyagana mid walba saas kale loo qaabilay?
Nin walba hal wafdi. Waxa delegationka waxaa loo yaqaanay qaar ah senior delegation, international delegations, oo waxaan wadanay VIP oo kaad ka duwan kaadharka kale ee dadka kale ay wataan. Marka anu gaar baan ahayn. Marka waxaan amba wasiir cadaaladeed ninka socdaa, amba waxa weeyaan xeeraliye guud weeyaan ragga socda. Waxaa ku jira xeeriyadaha guud ee Maraykanka, waxa waa ninka labaad oo imika sawirka haddaad ka bado PCA oo ah dadko pcafilm.co.uk, haddaad imika ka baadho dhammaantood.
Marka halkaas sawirada la soo gelaya lagaa siiyey sawirkan?
Markaan tagay Bristol aan dib ugu noqday ayaan halkii website-kii ka baadhay. Website-kii baa markaasi aan helay. Marka website-kii helay, de lacag baa la shubaa oo kharash baad ayaad shubaysaa. 160 intaan ka xushay sawiradeydii ayaa laygu soo diray guriga Bristol.
£160 baad bixisay?
£160 baan bixiyey.
Marka qof kamera sito, qof sawiran karaa ma jiro?
Waxaa marka horeba naga nooca receptionka nala warqad baa nala siiyey, muxuu ahaa, habka loo soo galo meeshan iyo qaabka loo soo qoto iyo dresska soo qaadan karto. Waxaa ku qornaa inaana telefon iyo camero ama soo qaadan kara iyo gloveska gacmaha waxa la geliyo, iyadoo baa sidataa boqorada oo gloveska ugu jiraan. Waxaa kale ku jirta inaanad dhar aan caadi ahayn oo normalka ah waxaan ahayn inaanad soo qaadan, for example dee wax kale amba shaadira amba hadday dumar yihiin.
Aad baad u mahadsantay.
Kaasi wuxuu ahaa xeer ilaaliye Xasan Aadan Axmed oo boqorad Elizabeth 2015-kii kula kulmay magaalada London oo u warramayay wariyihii hore BBC uga soo waramayey magaalada Hargeysa, Axmed Saciid Cige. Aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markan haddii aan wararka Soomaalidu aynu eegno, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada caruurta yaryar ee Soomaaliya oo ka badan nus milyuun in sanadkani ay soo food saartay nafaqa darro aada u daran. Kulan looga hadlayay arrimaha abaaraha oo ka dhacay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda abaarta ee ka taagan Soomaaliya. Shirkani ujeedkiisu ahaa in wax looga qabto xaaladda abaareed ee Soomaaliya ka taagan oo dhowaan la sheegay inay noqon karto macluul haddii dadka abaaruhu saameeyeen gurmad deg deg ah lala gaadhin. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha baniaadamnimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo kulankaasi warbixin ka soo jeediyay ayaa waxaan ka weydiinay waxa kulankaasi ay kala kulmeen.
Foos Ciid ayuu khadka telefoonka ugu warramay.
Shirka uu ka dhacaya xarunta Qaramada Midoobay ee New York, dowladaha xubnaha ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay, maadaama shirkii hadda uu bilaabmayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa xaaladda Soomaaliya waxaa loo baahday warbixin ku aadan abaaraha iyo saameynta ay leeyihiin. Marka warbixin aniga iyo ninka xogaha guud ee Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisa una qaabilsa arrimaha gargaarka bini aadamka iyo gurmadka degdega ah, Martin Griffiths, ayaa warbixin ka bixinay xaaladda Soomaaliya. Isagana aragtida UN ku jeediya, anigana midda Soomaaliya iyo dowladeedii iyo dadkeeda yaan warbixin aan ka bixinay, su-aalo badanna nala ka weydiiyey. Ujeedkan wuxuu ahaa in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay lala socodsiiyo xaaladda meesha ay marayso.
Maxaa gargaar ah oo hadda Soomaaliya diyaar loola yahay ama maxaa la ballan qaaday?
Dabcan dowladuhu kuwii wax ballanqaaday oo hore u bixiyeen way bixiyeen, kuwii kalena dee markii aan uga bixinay xaaladda inay aada u adag tahay oo hadda gargaarka la ballan qaaday uusan ku filnayn ama gargaarka la bixiya uusan ku filnayn xaaladda hadda taagan oo ay muhiim tahay in kor loo qaado gargaarka. Taas waxa nuxurka ugu badan oon siinayna dowladaha, khaasatan kuwa deeqaha bixiya. Marka way ballan qaadeen qaarkood inay ziyaadinayaan deeqda, qaarkoodna ay ku dadaalayaan in ay sidii kale ay ku caawin karaan, ay gurmadka abaara u qayb qaadi karaan ay uga qayb qaateen.
Waa tahay, dhowaan waxaa la shaaciyey in macluul ay qarka u saaran tahay Soomaaliya iyo abaaraha daran ee ka jira. Arrintaasi maxaa laga yiri oo qorshe ah?
Warbixinta waxaa sameeyey qolo madax bannaan waana ka tirsanay UN-ka. Waan iska warsanay ninka u qaabilsan ku-xigeenka xogaha guud ee Qaramada Midoobay arrintaas. Waxaa isla garanay waxay ahayd annaga dowladda Soomaaliya UN-ka way isla garowsan yihiin in haddii jawaabtii la rabay aan la helin, khaasatan bisha Oktoobar oo deerta la filayo oo roobka deerta Ilaahay hana siiyo uusan di'inin, jawaabtii iyo taageeradii loo baahnaa adduunkana aysan bixinin, inay macluusha imaanayso. Haddana meelo ka mid ah ay saasaanteedii ay ka muuqato. Marka ujeedka wuxuu yahay inaan baajinno macluul inaysan dhicin. Shirka madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleeda isu imaadeen ujeedkiisa ugu weynaana markii laga tago arrinta security-ga iyo argagixisada wuxuu ahaa in arrintaas laga hortago inay macluul la baajiyo.
Marka dadka ay abaaruhu aadka u saameeyeen ilaa iyo haatan ma jiraan dad loo gurmaday ama ee gargaar la gaarsiiyey?
Gurmadku wuu socdaa sidiisaba. Waxa aan ka hadlayna waxay tahay in 7,700,000 oo qof waa dadka abaaraha saameeyeen hadda tirada aan hayno. Marka ilaa 3 milyan oo gurmadka hadda gaaray dadka uu gaaray. Waxa aan ka shaqeynaa waxay tahayba in hay-adaha ka shaqeynaya gargaarka biniaadamka, hadday yihiin UN-ka, hadday yihiin kuwa madax bannaan internationalka, hadday yihiin kuwa localka Soomaalida, inay helaan wax ay uga jawaabaan gurmad. Annaga dowladda Soomaaliya dhaqaale aan ku bixino gurmadka ma haysano. Waa inaan adduun ka raadina iyo dadka Soomaaliyeed oo wax Ilaahay siiyo gudaha jooga oo kuwa dibadda jooga inaan la socodsiino wacyiga iyo xaalad dalka uu ku sugan yahay. Wax advocacy la yidhaahdo, qareemida la yidhaahdo, hawsha ugu weyn oo hayno oon dal iyo dibad iyo gudo iyo deegaanka dhibaatada ka dhacday iyo dadka waxayste iyo aan intaas aan dhex soconno oon dadaalkaas aan u geyno juhdigeena in dadkaas laga badbaadiyo inay macluul dhintaan.
Adiga ka ergey ahaan, waa sidee wada shaqaynta kaala dhexaysa hay-adaha kale ee samafalka, maadaama horaan la sheegay in khilaaf hoose uu jiro?
Wax khilaafa ma jiraan, uun kaalmaheena kala duwan. Aniga kaalinteyda iyo shaqadeyda waxay tahay inaan dadka usoo qareemo, wax u raadino. Codsiga madaxweynaha iyo magacaabidiidana waxay ku salaysneed in aan adduunka dadka deeqaha bixiya iyo kuwa ka shaqeeya iyo kuwa inay wax gargaaraan rabaa inaan cod dheeraad ah aan ku gaarsiino duruufaha jiro. Marka dadaalkeenna waa inaan dadkana aragno, saan sheegay, dhibaatada haysato, kuwii caawi lahayna aan u qareenno oo u gargaar tagno oon soo wax weydiino, Soomaalida wax u weydiino, maamulka iyo qaabka coordinationka uu yahay iyo fulinta hoosena heelaha dowladda ay samaystay ay ka shaqeeyaan. Marka isku kaalin ma nihin, maaragtay, shaqana ma nihin runtii. Waana loo baahan yahay adag kala duwan iyo dad kala duwan inay arrintan ay ka shaqeeyaan oo u gurmadaan. Waa arrin baahi badan.
Kaasi wuxuu ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha federaalk Soomaaliya u qaabista arrimaha biniaadinimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo Foos Cabdi khadka telefoonka ugu waramayey. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheena fikirkooda kasoo dhiibtay haddii aynu eegno, Cabdisalaan Xali oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu yidhi: "Kulanka ka dhacay New York ee looga arrinsanaya abaaraha ka dhacay Soomaaliya runtii waan bogaadinaya, waxaana wadanka ka jirta abaartii ugu xumayd oo muddo dhowr iyo toban sana ah soo martay wadanka Soomaaliya." Caydaruus Maxamed Cumar oo ku sugan Booramana waxa uu yidhi: "Kulanka looga arrinsanayay abaaraha Soomaalida ee markaasi Soomaaliya adhaade ee lagu qabtay New York waan bogaadinayaa kulankaasi, waayo Soomaalidu waxaa loo baahan yahay," buu yidhi, "meel kastoo ay joogaan inay muujiyaan garab istaag iyo iskaashi si wax looga qabto abaaraha ka jira gudaha dalka. Mahadsanidin," buu yidhi. Waad mahadsantiin dhegeystayaal, anagu leenahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, warbixin ku saabsan manhajka Kenya oo wax laga bedelayo waa noo soo socotaay. Haatana magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dalka dadka isticmaalaan idhahdee noocyada cusub ee maanduuriyaha, kuwaas oo ka bedelan kuwii hore loo yaqaanay oo qeyb amaba koox bulshada ka mid ah ay isticmaali jirtay. Balse arrinta haatani soo badanaysa ay tahay dawooyin kala duwan oo loogu talagalay cudurrada in lagu daweeyo oo ay dadka, gaar ahaan dhalinyarada, ay si joogta u isticmaalaan, taasina ay qofku ku keento in uu la qabatimo balwad halis ah oo ay ka dhalanayso dhibaato caafimaad iyo waxyeelo bulsho ay ka iman karto. Haddaba maxay yihiin dawooyinkaasi? Yaa isticmaala? Isticmaalkooda maxaa ka dhalan kara? Su-aalaha iyo kuwo kale ayaanu weydiinay agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, wuxuuna u waramay Saciid Xasan Anteeno.
Kiis oo cusub ama wax cudur dilaac oo kale ma aha, waa xaalad Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo saameyn ku leh caafimaadka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Saameyntaasoo marka yeelatay saameyn caafimaad oo isticmaalka daroogadu ay ka dhashaan cudurro halis ah oo ay kamid yihiin cudurrada maskaxda ku dhaca ay uguna badan yihiin, iyo cudurro kale oo ay habka iyo qaabka loo isticmaalo daroogada ay keensato oo cudurrada faafa ah. Marka xaaladahaas way jiraan. Waxa keliya oo aan keentay in bulshada iyo dadka go'aanka u gaara bulshada lala wadaago waxaa waaye inay tahay mushkilad aan aada looga warqabin, ee aada loo baahinin, aad aan laga waraysan, aan laiska qaaday.
Waa gartay, Doctor Jalaaludiin, maxaa gaara maandooriya Soomaaliya marka hore waa ka jiray, sida koolada la dhuuqo, tubaakada, jaadka? Maxaa haatan gaar ah oo soo baxay?
Waxaa hadda gaar ah oo soo baxay, walaal, maandooriyaashaas waxay ahaayeen kuwa haddii aan dhahama ama u bixiy kuwa soo jireen ah oo dadka la isticmaali jiray, bulshada qayb ama fi'a mucayana ama koox mucayan oo bulshada ku koobnaa. Hadda waxaa soo kordhay waxaa waaye dawooyinka la kontaroolo ee loogu talagalay cudurro mucayan in lagu daaweeyo ee leh laqabatin ama addiction leh, ee loo yaqaano daawooyinka la kontaroolo ee afka qalaad lagu dhahaa narcotics ama psychotropics, ayaa si aad u baahsan loo isticmaalaa oo aan kontaroolnayn, taasoo marka keenta saameyn caafimaad, saameyn maskaxiyan iyo saameyn jir ahaan caafimaadka dadka ku yeelata. Marka waxaa soo kordhay waxaa waaye isticmaalka daawada oo baahsan, aqoonna aan loo lahayn, sidoo kalena aan la fahamsanayn baaxadda halista ay leedahay, halista ay qofka ku leedahay iyo halista ay bulshada ku leedahay.
Waa tahay. Marka daawada, bal marka aan fasirno, daawadan maxay tahay, sideese loo helaa?
Walaal, daawooyinka way badan yihiin oo darooga ahaan loo isticmaalo. Waa narcotics kuwa la dhaho, kuwa psychotropics ah iyo kuwo kale oo loogu talagalay in lagu isticmaalo isbitaal iyo xarun caafimaad oo uu maamulkeeda iyo habka loo isticmaalayo iyo qaabka loo qaadanayo ay tahay qof professional ah oo takhasuskeeda iyo aqoonteeda la siiyo, uuna u siiyo duruuf mucayana oo qofka marka haysta. Kuwaasaa hadda waxaa loo isticmaalaa sida baastada iyo bariiska, waxaana laga helaa goob walba oo ganacsi ah, xataa ka baxsan farmashiyaasha. Waxay marka gacanta u gasha dhalinyaro, dhalinyaraduna waxa ay markaas ku keentay saameyn caafimaad oo marka naftooda qof ahaaneedna halis gelisa. Addictionka iyo laqabatinka ay leedahay daawadaas waxaa ka dhalatay aafo bulsho oo ah in si deg dega cudurrada ku faafaan, iyo aafo amni oo ah in qofka maadaama uu daroogada la qabatimay uu raadiyo si kasta uu ku heli lahaa, wadiiqo kasta uu ku heli lahaa, ay keento marka faldambiyeedyo ay ka dhacaan oo dil iyo dhac iyo kufsiba ay ka dhacaan. Marka baaxad intaa la eg ayay saameyntaa leedahay. Marka daawooyinku way badan yihiin. Waxaa markii hore aada loo isticmaali jiray dawooyinkan loogu talagalay xanuun baabi'iya xilliga aadka u daran la isticmaalo. Kuwo kale oo haddana ka khatarsan oo dawooyinka dhimirka loo isticmaalo ayaa hadda soo batay ayagana.
Waa gartay. Marka markii la barbar dhigo kuwii hore, maandooriyahan cusub ma tii hore la mid yahay mise waa ka waxyeelo ballaaran yahay kuwii hore?
Aad uga waxyeelo ballaaran yahay laba arrin darteed. Midda ah, qofka si deg deg ah ayuu jirkiisa saameyn ugu yeelanaa. Wuxuu la falgalayaa maskaxda iyo central nervous systemka. Wuxuu u keenayaa qofka inuu ka baxo xaaladda normalka ee baniaadamka sida caadiga ay u fakeraan, ay u nool yihiin, ay waqtiga ay ku seexdaan iyo waxaa. Marka wuxuu noqonayaa qof dawo iyo daroogo la qabatimay, oo haddii dawada daroogadiisa ku jirinna uu yahay qof abnormal ah, mashaakil badanna asiga iyo naftiisa u keensanayo, xaalad waali ah galayo. Saameynta daawooyinka narcotiga qofka ay ku leeyihiin way ka degdeg badan tahay kuwa hore oo la yaqaanay. Sidoo kalena waxay keenaysaa qofka inuu iskontarooli waayo.
Controlka qofka marka uu dhumana wuxuu u nuglaanayaa inuu halis u galo xanuunada faaf. Dawooyinka, walaal, magaaladan aada looga isticmaala, meel walba laga helo, aaday u kala badan yihiin oo waa noocyada la isku duro, kuwa la cabo, kuwa si kale inta loo qasqasa la isticmaalo. Intabana marka ugu horeysa saameynta ay leeyihin waxaa waaye waa laqabatinka. Laqabatinka marka waxaa ku xigay qofkii inuu wadiiqo kasta ku raadiyo kuwa la isduroo kale. Marka hal cirbad inay isticmaalaan mid fara badan oo dhalinyaro ah oo meel isugu imaado, ayaduna marka ay sahashay in cudurada faafay halista ah ay ku faafaan. Sidoo kale marka in dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba markay raadinayaan ay ku raadiyaan qaab khaldan oo bulshada saameyn ku leh oo ay ka dhalato ama faldambiyeedyo ama wax akhlaaqiyan bulshada aada u saameeyo halis keena.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo u waramayay Saciid Xasan Anteeno. Markan Kenya. Madaxweynaha cusub ee Kenya oo maalintii shalay ahayd la dhaariyey, William Samoei Ruto, ayaa si gaar ah uga hadlay qodobada ay xukuumaddiisu wax ka qaban doonto, ahmiyadana ay siin doonto. Waxyaabihii uu soo hadal qaadayna waxaa ka mid ahaa manhajka waxbarashada Kenya ee loo yaqaano CBC uu haatani dalkani ka dhaqan galay inuu wax ka bedelayo uuna soo celinayo manhajkii hore ee 8-4-4 ahaa. Cabdisalaam Sheekh Maxamed oo ka mid ah guddiga tacliinta ee ismaamulka Gaarisa ayaa weydiinay waxaa sababay arrinka uu madaxweynaha ka dhawaajiyey. Axmed Mursal Xuseen ayuu waramay.
Madaxweynaha maanta waxyaalo fara badan oo wadanka guud ahaan ku saabsan buu ayuu ku dhawaaq. Waxaa ka mid arrintan tacliinta sidii dib loo habeen lahaa, isagoo tixraacayo ballantii uu horaantii qaaday waktigii uu ololaha ku jiray. Marka maadaama cabashada ay iska badneed, tacliintii manhajkiina si fiican dadkii ay ugu qanci waayeen, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inuu guddi bixinayo oo guddigaasoo markaan dib arrintii oola noqonayeen. Qasadka ugu weynna waxaa weeyaan mabda'a la yidhaahaa inay ka meel keenaan waxa la yidhaahaa macnahu arrintii inay mujtamacii dib loo dhex dhigo haddana oo iyaga laga dhegaysto culayskii ay kala kulmeen, xaaladii ay la arkeen, maxaa faa'iide eh, maxaa challenges khasaare eh, maxaa mustaqbal eh.
Maxay yihiin marka dhaliilaha jiray ee manhajkan hore hadda ee dadku ay uga cabanayaan hore u jiray?
Horta wuxuu ahaa, sidaan horeta u sheegnay, manhaj ku saabsan imtixaanaadka iyo natiijada ka soo baxayso iyo macnahu cunugan badi maadadii inuu xifdiyo yuu ku dadaalayaa, laakiin fahankii iyo ma aragtay inuu arrinta idaheed uu si fiican u fahmo, xagga go'aan noqotaa, fikrad noqotaa, waxqabad noqotaa, inay taa ay ka maqnayd oo hadda la rabo inay ardadii la fikradoodii la furo oo iyagu ma aragtay waxay ay fahmaan, wax ay ku camalfali karaan oo isbedbedel ku keeni karaan, xagga farsamada noqotaa, xagga fikirka noqotaa, xagga go'aanka noqotaa, xagga maamulka noqotaa, dhinac kastaaba inuu noqdo kan dambe.
Waalidka iyo carruurta maxay saameyn ku yeelan kartaa haddii manhajka la bedelo?
Sida runtii waxaa aad iyo aad looga sheegtay manhajkan inuu howlo fara badan, shaqo fara badan inuu ardadii uu u keenay iyo waalidkiiba, waxyaalo badan oo ardadii inay cidda ola noqdaan oo ardadii waalidkii ay la sameeyaan mise ay ka kaashadaan looga baahday ayaa jira manhajkan. Marka waxaa laleeyahay waalidkidkii haddii Kenya markaad fiirisid oodo ay kala yihiin gobollo badan oo waxaa jiraan waalidkii naftinkooda aysan tacliin lahayn. Marka waalid aan tacliin lahayn asagana naftinkiisa siduu u caawin karaa ardada ida ah? Midda kale oo imaaday waxaa weeyaan waktiga loogu baahan yahay inay ardadii ay maaragtay shaqadii lasoo siiyey oo inay galabtii iyo habeenkii guriga kusoo qabtaan, may kusoo beegi karaan waxyaalaha qaarkood.
Waa tahay. Dhanka wakhtiga markaad eegtid, manhajkan hadda la doonayo in lagu bedelo kii hore, muxuu kaga bedelan yahay kii hore? Ma ka wakhti yar yahay mise waa ka wakhti badan yahay?
Maya, kama wakti yara. Sida runtii hadduusan ka wakti badneen, waxaa weeye contentka waaba lasii ballaaray. Sida runtii haddaad fiiriso, maxaa daaray waxyaalaha ma aragtay farsamada mise waxyaala ardayga inuu toos u sameeyo, kaba yeel mathalan digaag sidii loo dhaqaaleeyo, mara sidii loo talo, waxyaalaha noocaas oo koote oo farsamada ku salaysan oo dheeraad ah yaa ma aragtay yaa lasoo geli. Marka waxa weeyaan waa uu ka wakti badan yahay, wuuna ka mashquulsan yahay marka loo fiiriya kii hore.
Waayahay, marka kii hore marka la isku daro waxa uu ahaa 16 sano. Marka kan ma isugeyn ma ka badan yahay 16-kaa sano?
Kii u horreyseed wuxuu ahaa taqriiban 16 sana. Kan u dambeeyana haddaan fiirino waxa weeyaan 2 sano meel iyo maaragtay 6 sano meel, waa 8, 6 ku dar waxaa weeyaan 14, ku dar waa 17 sana taqriiban. Waxay u eg tahay inuu sanad uu dheer yahay kan. Maxaa dhacday? 2 sano waxaa lagu daray nursery-ga oo kuwii hore aan ku jirin, oo hadda ilmihii ma aragtay aad loogu daryeelayo inay waxay bartaan, inay asaaska kasoo dhismaan lagu talagalay. Marka markaad fiiriso structure ahaan inuu sanad dheer yahay ba hadda way u muuqataa kii hore marka loo barbar dhigo.
Waayahay, Soomaalida Waqooyi Bari ma waxaa jira culays iyaga u gooni ah oo ay Ku qabeen manhajka la sheegay in haatan la bedelayo?
Dadkeenna waxa weeyaan waxyaalo badan oo meelaha kale aan oga duwannahay ayaa jira. Waxaa ka mid ah mathalan koronto ma haysano oo ma aragtay ilmihii hadday habeenkii soo noqdaan shaqooyin badan oo ay qaban karaan ma jirta meelo badan. Waxaa ka mid ah, sidaan sheegnay, waalidkii oo ma aragtay badidiisa aan fahansaneen luuqadan ilmaha hadda wax lagu bara Ingiriiska iyo Sawaaxilka. Marka habkii ay ilmihii oga kaalmeyn lahaayeen oo wax oola qaban lahaayeen inay ku adag tahay waalidka. Marka taa loo fiiriyo, aad iyo aad baan uga duwannahay. Waxay tusaysaa sida looga qayb qaadan lahaa inaysan looga qayb qaadan karin markii meelaha kale waddanka loo fiiriyo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaam Sheekh Maxamed oo ka mid ah guddiga tacliinta ee ismaamulka Gaarisa oo u waramayay Axmed Mursal Xuseen. Markana Ukraine. Maamulka Ukraine ayaa sheegay inay doonayaan inay ciidamada Ruushka ka saaraan dhammaan dhulkii ay qabsadeen, iyadoo weerarkooda ka hortaga ay weli ay sii wadaan. Madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenskina waxa uu sheegay in 8000 oo kilomitir ay ka qabsadeen Ruushka oo markii hore dagaal ku qabsaday. Dhinaca kalena waxaa la hadalhayaa inuu Ruushka si uu dacaayadda dibadda uga faa'iideysto dhinaca dagaalka ah ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar uu ku kharash gareeyey. Ciise Xaaji Cabdulle oo warkaas soo akhriya haatan stuudiga gula sugan. Ciise.
Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamadu ay hadda dib ula wareegeen in ka badan 2317 meel laba jiraan oo ku jirtay gacanta Ruushka bishii Sebtembar, kuwaas oo ku kala yaala bariga iyo koonfurta. BBC ma xaqiijin karto sheegashooyinkan. Ruushka ayaa qirtay inuu lumiyey magaalooyin muhiima oo ku yaala waqooyi bari ee gobolka Kharkiv, arrintaasi oo khubaradu militariga qaarkood u arkaan guul laga gaari karo dagaalka. Moscow waxay ku tilmaantay kabixitaankeeda ciidamadeeda ee gobolka maalmihii lasoo dhaafay inay tahay isku duubni, ujeedaduna ay tahay in diiradda la saaro gobolada Luhansk iyo Donetsk ee bariga Ukraine. Sheegashadaasi ayaa lagu falceliyey xitaa gudaha Ruushka, iyadoo dad badan oo baraha bulshada isticmaalay ay halkaasi ku tilmaameen kabixista wax laga ceshoodo. Isagoo hadlayay gelinkii dambe ee Isniintii, xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinkenna waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay horumar la taaban karo ka sameeyeen weerarkooda ka dhanka ah Ruushka, balse waxa uu inta ku daray in ay goor hore tahay in la saadaaliyo natiijada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amray duulaan buuxa oo lagu qaado Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan. Ruushka ayaa weli haysta ilaa shan meelood meel dalkaasi, iyadoo haatanna la sheegaya, Cabdiraxmaan, in Ruushka 300 oo milyan in ka badan uu u isticmaalay 24 dal ee madaxdooda iyo siyaasiyiintooda si uu maaragtay saameyn ugu yeesho, iyo sidoo kale in Ruushka dalalkaasi uu ka muuqdo. Ayaa waxaa warbixintan soo saaray iyo eedeymahani wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markana xubintii ciyaaraha aynu gudagalnayna. Marka hore bar aanu dhegeysano qadar ku saabsan tebinta tooska ciyaarta soo socota maalinta Sabtida dhacayso.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Wolverhampton Wanderers. Labada kooxood waxay ka mid yihiin kooxaha ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska. Manchester City kaalinta labaad ayay ku jirtaa iyadoo leh 14 dhibic, halka kooxda Wolves ay jiifto booska 14aad iyadoo leh 6 dhibic oo keliya min lix kulan oo ay ciyaareen. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaabanaysa 2:20 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Waa hagaaga, ciyaartaasi tabin tooska u dayma la-aanina. Dhinaca kale, ciyaaraha Champions League xalay dhacmidii laba haddaan kasoo qabto, Liverpool iyo Ajax 2-1 ku dhamaatay, Bayer Leverkusen iyo weliba Atletico 2-0, Bayern Munich iyo Barcelona 2-0. Xubintaas ciyaaraha ayaa u dambeeyey idaacadeena subaxnimo. Intaaynu laba torun dib ugu kulmayno, waxaan kaga tegaynaa dhammaantan oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.